Su-aasha si toosa markaasaan u gudagalo, horta cimilo waxaa la yidhaahdaa isbedelka ama saameynta xaaladda hawada ee ay goob gaari leedahay ayaa la yidhaahdaa. Marka markaynu ka hadlayno xaaladaha guud ee hawada guud ee dunidu ay leedahay, markaynu eegno waxaa laga eegaa sida roobka, kulaylka iyo cimilo goboleedyada. Marka Africa markaynu eegno, waxay u saamaysay si daran oo ka ba'an sidii ay 10 sano ka hor ay u saameyn jirtay, si ka ba'an bay hadda u samaysay. Tusaale haddaan Soomaaliya soo qaado, Soomaaliya sidaynu wada ognahay, roobku sida uu u samaysmo ama umubaxa ka yimaada biyaha iyo hawadu ay isula falgalaan ee roobku u samaysmo, marka ay daruurtu ay biyo hesho, daruurta waxyaalaha soo jiita ee saameynta kule roobku inuu deegaankaasi ka da'o waxa ugu muhiimsan waa dhirta iyo deegaanka. Soomaalidu meel kastoo ay joogto ama gobol kastoo ay joogto, dhirtii geed 150 sano jira ayaa waxaa la goynayaa si looga sameeyo kiish dhuxula. Geed 200 sano jira oo weliba xataa geedkaasi uu ku baxo muddo dheer uu ku baxo ayaa waxaa loo goynayaa si looga helo shay yar oo jooga $10 ama $15 jooga ayaa loo goynayaa. Saameynta geedkaasi uu yeesho, wuxuu geedkaasi marka ugu horeysa saameynayaa degaankii uu ku yaalay, dabayshii uu celin jiray hawada ka qayb qaadan jirtay, koylka yarayntiisa ka qayb qaadan jirtay, hawadii uu ka qayb qaadan jiray, neefsiga habdhiska neefta ee bini aadamka iyo dhirtu ay isugu xidhnaayeen ayuu saameyn ku yeelanayaa. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa sidii uu roobku habkii uu u iman jiray roobka uu usoo jiidan jiray oo wuu u yaraanayaa. Guud ahaan markaan eegno cimilo goboleedka geyigeena Soomaaliyeed wuu isbedelay, sanadba sanadka ka dambaysa hoosu dhac baa kusii socda. Hoosu dhacaasi wuxuu ka imanayaa xaalufinta deegaanada. Adduunka deegaanada waa lagu xisaabtamaa, dhir baa la beeraa, geedaa la koriyaa, dowladaha maalgeliya, wasaaradaha maalgeliya, hay'ada barayfadaa maalgeliya, balse dalkeena waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inuu ka bedelan yahay arrinkaas, uu sii kordhayo. Guud ahaan iyadoo ay jirto dhibaato guud ay jirto oo ay isbedelka cimiladu guud ahaan caalamka oo dhan ay saamaysay, ayay haddana waxay innaga inoo sii taabatay si gaara. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, 2 sannadood ka hor sidii ay ahayd magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho aan hadda ku suganahay, sidii ay ahayd cimiladu iyo heerka ay maanta taagan tahay way kala bedelan tahay. Waxa u sababa marka isbedelkaa, waxa u sababa gaadiidka wuu batay oo mar walba matooraa soo kordha, dhir ma beerno oo cimiladii kama qayb qaataan oo hawadii ma safayno. Shidaalka aynu isticmaalnaa wuu ka liitaa shidaalka dunida kale laga isticmaalo. Soomaaliya waxay khatar ugu jirtaa isbedelka cimilada in ay gaadho heer ay saxaro noqoto ayay khatar ugu jirtaa haddii aan si deg dega wax looga qaban, wasaaraduhu aanay wax ka qaban, dowladdu aanay wax ka qaban, bulshadu aanay wax ka qaban. Dowlad markaan leeyahay uma jeedo inaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta howlwadeennada ah ee dowladda ku hareeraysan ugama jeedo. Waxaan uga jeedaa shacabka Soomaaliyeed ayaa dowladda. Dowladaan shacabka Soomaaliyeed ahayni ma dhisnaan karto. Ee madaxweynaha iyo wasiirada iyo wasaaraduhu waa maamul, waxay inagu maamulaan wixii aynu rabnay bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sidee marka looga gaashaaman karaa khatarahaas aad ka digtay ee ku gadaaman isbeddelka cimilada, gaar ahaan Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa looga gaashaaman karaa in la sameeyo arrimo aada u sahlan oo weliba fudud. In marka ugu horeysa aynu dhuxusha waxaynu ku bedelan lahayn, inay dowladduna ay ka gaashaamato oo dowladdu waa hay'ad, waxa weeyaan waa amarka ayadaa iskale dowladdu. Waxaa hala yeelo waa yeelnay. Geed lama goyn karo. Haddaad geed goyso oo maanta la ganaaxo, berri goyn maayo geed. In waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho shayga iigu naxdinta badnaa, Ultima Balle oo ka tirsan waxa weeyaan isgoyska Xaaji Baasto ayaa geed baa waxaan arkayay muddo intaan magaalada ku noolaaba waan arkayay. Waxaa la guri geedkaasi wuxuu ku yaalay 200 oo sannadood. Geedkii meeshaanu qurxinaynaa bay yidhaahdeenoo way gooyeen. Dowladda uma iman, degmada uma iman, cid kale uma iman. Wax hadal haya 3 maalmood baan ku noqda, waxaan ku uri war geedkii aa goyseen cid wax idinka tiraahda xataa ma aragteen? Mayay igu yidhaahdeen. Geedkaa waxaa beeray Maxamed Siyaad Barraa beeray, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ayaa beeray oo amarkii dowladday ahayd lagu beeray, ololihii lagu beeray buu ahaa. Dhirta Sidaa loo beeray ee tacabkaa la geliyey ee dawladdu ay ku bixin jirtay, biyaha ay ku bixin jirtay, ee shidaalka ay ku bixin jirtay, ee waqtiga ay ku bixin jirtay, waa in la ilaaliya. Waxaa lagaga gaashaaman karaa qodobka koowaad in la daryeelo dhirtii oo dhir badan la beero oo dhirta la daryeelo oo dadka guryaha leh ee guryaha dhisanaya lagu amro inay dhir beeraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa lagaga gaashaaman karaa dhulkan la oodanayo ee daaqi ee xoolihii loo diiday. Xooluhu saameyn bay ku leeyihiin koritaanka dhirta. Xooluhu marka ay cunaan ee dhirta ay soo daaqaan, midhahooda ay soo cunaan, waxay geeyaan masaafay geeyaan. Masaafadaa ay uudadoodu ay ku dhacday ama ay ku saaloodeen ayaa waxaa kasoo baxda dhir kale oo ka abqaalanta. Marka waxaa muhiim ah in daaqii xoolahana bal in la fasaxo oo xoolihii meel walba waa laga xidhay geyigeene, inay xoolihii daaq helaan oo degaankii uu noqdo degaan furan. Qodob kale oo lagu ilaalin karaa jira oo muhiima, macdanta dalkeena. Qof wal oo Soomaaliya wuu ka warhayaa macdanteena sida loo qaato ee loo dhaco ee dowladaha dunidu ay u kurtaan. Qof wal oo Soomaaliya wuu ka warhayaa, weliba cadaymo buuxuu ka hayaa. In loo soo jeesto bulshada Soomaaliyeed, war inankan shabaabka ee dhimanaya iyo inankan dowladda ee kasoo horjeeda ee labadan inan ee dhimanaya Soomaalida in la heshiisiyo ay wada hadlaan. Waa laba qof oo walaala ah, guri bay ka wada yimaadeen, inay gartaan aayahooda iyo mustaqbalkooda inay gartaan oo dalka nabad rasmiya ay ka dhacdo, bulshaduna ay gacmaha isqabsato. Markaas waxaynu si toosa aynu u wajahi karnaa xaaladeeni nololeed. Hal qodob baan ku darayaa oon kusoo gabagabeynayaa. Isbeddelka cimiladu nolosha qofka bini aadamkaa dabeecadihiisa saameyn buu ku leeyahay. Qofka bini aadamka ah ee ku dhashay deegaanka xeebta ah iyo ku dhashay deegaanka hawdka ah iyo ka ku dhashay deegaanka beeraleyda ah, saddexdaa qof haddii ay xataa isku xilli dhasheen, dabeecadahooda way kala duwan yihiin. Oo waxaa saameeya oo saameyn togan ku leh iyo saameyn tabanba ku leh cimilada.
Waayahay, ugu dambeyn, wacyigelin la'aan baa jirta ku saabsan in dad badan aysan ku baraarugsanayn faa'iidada dhirtu ay leedahay. Soomaaliya oo kale waxay ku taallaa goob muhiim ah oo dhirbeeristuna ay ku wanaagsan tahay. Maxaad soo jeedin lahayd oo ku aadan geedkan hadda aad ka hadlaysay iyo geedo badan baa jira oo dadka aysan ku baraarugsanayn in la iska jaro si fudud?
Waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay inanka yaree 7 jirka ah ee af Soomaaliga fahmaya iyo ninka weyn ee 80 jirka aba hal fariinaan wada farayaa. Waxaan leeyahay geedku waa noloshaaduu ku xidhan yahay. Hawada aad qaadanaysid ee aad neefsanaysid, hawo waxaad u baahan tahay inaad oxygen qaadato. Oxygenka aad qaadato markay jirkaaga gasho waxaad soo celisaa carbon dioxide. Carbon dioxide-ka aad soo dayso geedkaa qaata. Geedku wuxuu kuu soo celiyaa oxygen. Nolosha qofka bini aadamka ah waxaan rabaa inaan u tusaaleeyo hoteelada caalamka waaweyn, guri 150 biyaana ah ayaa waxaad arkaysaa oo daaqadihiisa dhir beerani ay saaran yihiin. Ujeedada looga jeedaa waxa weeye inaanu qofka neefsashadii inaanay ku yaraan, inuu qofkani helo hawo nadiifa si uu si dabiiciya ugu fekero oo saxan. Waxaan leeyahay qof waloo Soomaaliya waxaa laga rabaa inaad geed beerto. Qof walba waxaa laga rabaa inuu kii ka badin karaa inuu laba beero, inuu saddex beero. Qof walowba bal cid kale intaanad wax u qaban, gurigaaga geed ku beer.